Muxaadaradan oo ku saabsanayd saameynta ay xoolo-dhaqatanimadu ku yeelatay bulshada Soomaalida, islamarkaana uu soo jeedinayay Dr. Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale, ayaa lagu qabtay howlka jaamacadda New Generation ee magaalada Burco. Muxaadaradan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation ayaa waxaa ka soo qayb galay badi dhalinyarta gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxda jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation, Maxamuud Maxamed Axmed Seed, oo daahfuray munaasabadaasi, ayaa sheegay inay jaamacaddu ka howlan tahay sida ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta bulshada gobolka Togdheer, tanina ay ka mid tahay waxyaabaha ay ugu tala gashay bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Caawa waa habeen ii sharafa inaan soo dhoweeyo aqoon-yahan da'yar oo inoo soo bandhigi doona aqoon aad iyo aada u xiiso badan. Ka jaamacad ahaan waxaannu mar walba u diyaarnahay inaannu bulshada kala duwan u soo bandhigno kolba dadkaannu u aragnay inay bulshada wax u soo bandhigi karaan. Matalan, haddaan soo qaato aqoontan loo yaqaano public lecturer, adduunka waxay ka leedahay qiimo weyn, laakiin ka Soomaali ahaan amba ka Soomaalis ahaan aada umaynaan fahmin bulshadeennu qiimadda ay leedahay public lecturesku. Dadku inay wax dhegaystaan wuxuu kordhiyaa in aqoon cusub lagala soo dhex baxo. Waxaannu diyaar u nahay mar walba inaynu bulshadeenna u soo bandhigna aqoon taya leh. Ka jaamacad ahaan aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa aqoon-yahankaa da'da yar leh ee waxbarashadiisa sare ku soo diyaariya dalka Turkiga ee u soo noqday bulshadiisa inuu wax ku soo celiyo.
Kooban, Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale waa kuma? Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale sanadkii markuu ahaa 2011-kii ilaa 2016-kii wuxuu diyaariyey kuliyadda xanaanada xoolaha jaamacadda Burco. Isla 2017-kii wuxuu qaatay post graduate Jaamacatu Najaax oo educationka. Dabayaaqadii 2017-kii waxa uu baxay waddanka Turkiga oo uu shahaadadii masterta ka soo diyaariyey, haddana uu ku guda jiro shahaadadiisii labaad ee isla masterta oo iyadana uu ku diyaariyey xagga educationka. Ta kalena shahaadadii 2017-kii ta uu imanka dhammaynayo waxay ku saabsan tahay iyaduna kuliyadda xanaanada xoolaha. Sidoo kale Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale waa qoraa. Wuxuu qoray saddex buug oo kala buugga Hayaanka Nolosha oo uu soo bandhigay sanadkii 2013-kii, buuggii Halqabsiyada Suugaanta oo uu soo bandhigay 2015, iyo weliba buuggii Cudurrada ku Dhaca Geela uu soo bandhigay 2016. Waa social worker, waa guddoomiyihii naadiga akhriskii qoraalkii Halkaraan.
Dr. Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale ayaa muxaadaradiisan ku soo qaatay saameynta dhaqan ay ku yeelatay bulshada Soomaalida xoola dhaqatanimadu iyo weliba siday ula falgashay.
Ka hadlo mowduuca astaysan ee ah saameynta xoolodhaqatanimadu ay ku yeelatay bulshada Soomaalida. Qofka bini aadankahi waa natiijadii ka soo baxday biologyga oo ah genetic componentska, waxyaalaha aabbihii ama hooyadii uu ka dhaxlay, iyo society-ga bulshada uu ku nool yahay sida ay tahay, iyo personal experienceska qofkaasi uu leeyahay, hadday tahay aqoontii, hadday tahay shaqadii, haddii ay tahay meelaha kala duwan ee uu ku soo noolaaday. Saddexdaa shay baa jaangooya qofkaas sida uu dhaqmayo noloshiisa. Marka innaga Soomaali ahaan waxaynu nahay dad xoolo dhaqataa. Xoolo dhaqatada aynu nahay way adag tahay in qofka Soomaaliga iyo xoolo dhaqatanimada astaamaha ama raadadka ay kaga tagtay la kala saaro. Haddaba maxaa iska khuseeya baad is odhan kartaa dadka aynu ka hadlaynay miyi ku soo noolaan jiray iyo innaga maxaa iska keengalay? Waxyaalo aad maalin walba samayso ayaa jira oo miyigii ka yimid. Kow, war jacaylka oo Soomaalidu waxyaalaha iminka dabadda markaad u baxdo oo kale aad arkayso waxaa ka mid ah Soomaalidu siyaasadda aad bay ula socotaa. Yani qofka Itoobiyaanka iminka shan magaalo oo Soomaaliya inuu taxo way ku adagtay. Waxanina ma aha wax uu isaga iska keenayo, waxa uu aqoon ka raadinaya ma aha, laakiin waa dhaqankiisii hore ee Soomaalinimada la xidhiidha. Waayo qofka Soomaaliga ahi maadaama uu ku noolaa deegaan aad isbedbedelkiisu uu badan yahay, nabaddu ay ku yar tahay, colku uu ku badan yahay, si fudud xoolihiisi looga qaadi karayo, barwaaqadu ay jirto, waxyaalahaasoo dhan ay saameynayaan. Inuu wax waraysto oo subaxii Ilaahay soo godoba uu yidhaahdo halkaa maxaa ka jira, yaa isdilay, maxaa sidana, maxaa sidana, yacni wax aad u common bay ahayd. Marka Soomaalidu inay meel ku nagaataa aad bay u adagtay, hadday tahay kuwa waxbarashada u aadaya, hadday tahay kuwa nolosha raadinaya, oo ilaa iyo maalintii la garaadsaday Soomaalidu way soconaysay. Marka ma aha Keliya kuwan miyiga ee guurguuraya, laakiin tacabirku weligiiba uu soo jiray. Marka tacabirkaasi waxa uu la xidhiidhaa un nolosheennii hore, waayo qofka Soomaaliga ahi way u fududayd meesha uu waxba ka garan waayo inuu ka guuro. Halkii halkaa uu nolol ka samaysan lahaa, uu u fakeri lahaa, wuxuu door bidi jiray in waxa uu hayo inta uu dhigo uu ka dhaqaaqo. Marka waay waxyaalaha kale iyaguna jira waxaa ka mid ah qaylo badnida. Laakiin dhaqanka noocaasihi ma aha mid yacni aynu inagu iska yeelannay, laakiin waa miyigeenniba la xidhiidha. Reer miyigu haddii aad u fiirsato waxay u degaan qaab teelteel ah, yacni way adagtahay in 50 xaafadood meel ay isugu yimaadaan. Marka qof Soomaali ah ama ilmahaagii yaraa ama qofkii adhiga soo mayracayay, marka aad la hadlaysa, aad u yeedhayso, cod dheer baad isticmaalaysaa. Marka isagiina wuuy buu ku odhanaya marka ama uu ku dhawaaqaya. Waayo dhaqanka noocaasi markaa innagoo sidii isagoo cod dheer oo raganimo u naqaana qofka codka dheer ayuun baynu magaalo soo gallay. Dabeetana waxbarasho dee maynaan wada helin, dhaqankii markaa ismuu bedelin. Marka waa in nolosha lala jaan qaadaayo marba xilligii la joogo wixii ku habboon, sida ay sameeyeen dad reer galbeedku ay sameeyeen ee dhaqankoodii hore ay ka guureen, ee mar walba ay u doonayaan better life, nolol tan ka wanaagsan ay u doonayaan, oo diinteennuna aanay inoo diidin, taa inaynu samayno ayaa muhiima. Ta kale waxa ay u baahan tahay dee marka la doonayo in bulsho la bedelo, qof iyo laba iyo saddex iyo waxaasi yacni waxba ma bedelayaan, laakiin waa in la helaa system isbeddel loogu talagalay oo ballaadhan, oo manhajyadii waxbarashada ay ku jiraan, wacyigelintii ay ku jirto, xafiisyadii dowladdu ay ku jiraan, waxaasoo dhan ay ku jiraan. Marka bulshadii intii hadal ay ka noqon lahayd dhaqan ay ka noqoto, oo ilmihii yaraa lagu soo abaabiyo inaanu been sheegin, inaanu waxaan samaynin, inaanu waxaan samaynin, iskuulka on time inuu ku
Dhalinyartii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa su-aalo ku saabsan mowduucan ka weydiiyey, iyadoona uu halkaasi Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale uu mid mid uga jawaabay. Munaasabadan ayaa waxay ka mid tahay munaasabadaha gaarka ah ee loogu talagalay aqoonta, islamarkaana wax lagu kala faa'iidayo, taasi oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.